Cabdiqaadir Cosoble Cali. Cabdiqaadir Cosoble Cali.
Cabduqaadir Cosoble Cali ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 140 ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo doorashadiisa ka qabsoontay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Musharax Cabduqaadir Cosoble ayaa helay 76 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Cabdikariim Tifo uu helay 22 cod, waxaana halaabay 3 cod. Waxaana sidaasi natiijada doorashada ugu dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Hirshabelle.
Kursigu sumadiisu ay tahay 140 oo ay ku tartamayeen Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo Cabdikariim Cilmi, waxay u kala dhacday oo loo kala helay: Cabdikariim Cilmi Tifo wuxuu helay 22 cod, Cabdiqaadir Cosoble Cali wuxuu helay 76 cod, 3 cod way qaldantay. Total ergada soo xarootana 101 way ahay. Wabilaahi towfiiq.
Musharax Cabdikariim Tifo ayaa ugu hambaliyeeyey xildhibaan Cosoble guusha doorashada.
Doorashadan waxaan u mahad celinaa ergada aan i dooran oo ma arkaysaa yidhi mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad dhib badane, cid kale ha aado. Waxaa sidoo kale ma arkaysaa u mahad celinaa ergadii i dooratay ee igu kalsoonaatay. Waxaan qirsanahay natiijada. Waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Cabdiqaadir Cosoble Cali. Waxaan u rajaynayaa wada shaqayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali ayaa u mahadceliyey ergadii dooratay, isagoona sheegay inuu ka shaqayn doono isbeddelka siyaasadeed ee dalka.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka horeysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan ergadii ka qayb qaadatay doorashadaani, intii aniga i dooratay, intii walaalkay Cabdikariim dooratay baa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cabdikariim oo la tartamay oo ma aragtay ii ma aragtay tahniideeyey, waa uga mahad celina tahniideyntaasi. Haddaan la hadlo ergada dooratay ama aan matalayo oo dhan, waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddan aan u orday oon ku tartamay Ilaahay inuu garab igu siiyo. Iguma soo ceebeenin 10-ka sano oo soo haayey. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala inaanan noqon mid ku ceebooba oo mas-uuliyaddaasi iyo waajibaadkeeda si fiican u soo guto. Dadka aan matalaayo iyo degaanka aan matalaayo iyo ummadda aan matalaayona waxaan rabaa inaan u ballan qaado in aan maaragta uga soo baxo mas-uuliyaddaasi si muhiim ah, iyagana wax walba oo markaasi matalaadaasi ay xaq uga leeyihiin dowladda dhexe oo federaalka inaan uga doono, uga raadiyo. Waa idinkaga mahad celinayaa.
Maxamed Axmed Diite, Som News TV, Jowhar.